Guddoomiyaha odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye, Naabadoon Maxamed Xasan Xaad, oo wareysi gaara siiyey TV-ga caalamiga ee Star, ayaa sheegay inay qabanqaabada banaanbaxa musharaxiinta uu dhacaya, islamarkaana iyagu ay qayb ka yihiin. Shir ay isugu yimaadeen madaxda dalka ayay ku taageereen go'aanadii ka soo baxay shirkii ay wada yeesheen ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda midowda musharaxiinta. Dhanka kale, waxa uu ka hadlay shirkii uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo oo uu sheegay inuu yahay shir aan loo baahnayn. Guddoomiye Xaad ayaa shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan mudaaharaadka lagu qabanayo Taallada Daljirka Daahsoon. Ugu dambeyn, Nabadoon Xaad ayaa xusay in banaanbaxayaasha midkan midka ka xiga lagu qaban doono uuna socon doono tan iyo inta isbeddel madaxweyne laga helayo.
Saddex qodob buu ku saabsanay. Qodobka koowaad waxuu ahay taageero aan taageerayno shirki u qabsoomay ra'iisul wasaaraha iyo midowda murashaxiinta oo ka dhacay magaalada Muqdisho, oo ay wax ka soo diyaariyeen dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Shirkaas runtii waxaan leenahay waa shir aan taageersannahay, waa shir aan aad u barakaynayno. Wuxuuna ka mid yahay sidaan annagu aragno horumarka laga gaaray xiliyadan hadda dhow isfahamka siyaasadeed ama doorashada oo muddo badan lagu muransanaay. Wuxuu u egyahay wax oo maaragtay daawo loogu heli karo, horumar ka samay kara. Marka shirkaas ka oday ahaan waa taageernay, golaheennuna waa taageereen, bulshada Soomaaliyeedna meel joogta waxaan ugu baaqayna inay sidoo kalena ay u taageerto. Waxaa kaloon ayadana ku dhiirigelinaynaa xubnaha shirkaas hadda u fadhiya ama guruubyada ay ka mid yihiin ra'iisul wasaaruhu oo hormuudka ka yahay iyo midowda murashaxiinta iyo dowlad goboleedyadaba in loo dhabar adaygo arrimahaas oo kaleeto, si bulshada Soomaaliyeed ay u hesho xal masiirkeeda lagu baadi doono. Marka waxaa kaleeton ayadana baaq u jeedinaynaa dowlad goboleedyada kale oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba inay sidoo kale taageeraan barnaamijkaas. Runtii wuxuu noola egyahay annaga aragtideenna mid Soomaaliya lagu gaarsii karo xal doorashada hadda mar badan ka taagan yahay iyo geedi socodkeeda, mid gogol xaar u noqon kara in maarata Soomaaliya isugu timaad oo xilliga doorashada loogu gudbo muranka iyo isfahmoweyga siyaasadeed. Saasuu annaga noola muuqdaa. Shacabka Soomaaliyadna waxaan leenahay meelay joogaan waa inay taageeraan. Sidoo kale beesha caalamka ayagana waxaan leenahay saaxiibada caalamka waa inay taageeraan shirkaas, la geliyo muxuu ahaa fikir wanaagsan si Soomaaliya oo hadda muran badanu ka jiro doorashadii ay ugu gudubto, muxuu ahaa u hesho doorasho hufan oo xal iyo xalaal ah oo runtii dadku ay ka faa'iidaysan karaan oo dowladdan hadda xilligeedii dhammaaday bedesho loogu helo. Marka taasaan ayadana aan leenahay oo aanan ka gaabinayn. Qodobka labaad waxaa weeye, waxaan maqalnay oon baraha ku aragnay inuu madaxweynuhu shir kale kor saaray. Walow aan maqalnay inuu shirkaas uusan qabsoomin, haddana fikirkaas wuxuu noola ogyahay fikir aan wax dhisayn oo wax dumina. Marka madaxweynaha isagana waxaan ugu caqli celihaynaan ugu baaqaynaa ra'iisul wasaarihiisa shirka oo wado inuu ku taageero, uusan dhabar wareemin. Isagana saasaan leenahay. Haddii uu dabcan xal ka rabo meesha, dadku waxay u ekaysiiyaan inuusan dowladnimada iyo doorashada iyo waxaas uu ka soo horjeedo, laakiin hadda waxaan leenahay shirkaas oo ra'iisul wasaarihiisu wado ha taageero asaga iyo intii wax la qabtaaba. Isagana saasaan leenahay. Waxaa kaleetoon ayadana wax ka leenahay mudaaharaadka loo ballansan yahay Sabtida soo socota oo biri maalin saa dambe ku aadan. Ayadana ummadda Soomaaliyeed waa mudaaharaadku waxaa weeye xuquuq aasaasiyo ay leeyihiin, waxay ku caddaynayaan fikirkooda iyo aragtidooda. Waxyaabahan oo kale markii cakiraadan oo kale ay timaado, shacabku waxaa loo baahan inay door muhiima ku yeeshaan oo ay caddeeyaan fikirkooda. Waddankan waxaa looga bixi karaa dhibaatada waa dowladnimo. Dowladnimadana waxay gashaa muran, murankan lama wada qabe, hal meeluu ka jiraa, Villa Soomaaliya ka jiraa. Marka waxaan rabnaa inay caddeeyaan dadku fikirka ay ka qabaan doorashada leysku haysto oo madaxweynuhu diidan yahay inay maaragtay muxuu ahay doorasho xalaala la qabto.
Taasna ayadana shacabka Soomaalida waxaan leenahay si hufan oo buuxda waa in uga soo qaybgalaan mudaaharaadka, dadkuna ay cabiraan fikirkooda. Xuquuq aasaasi ayagu ay leeyahaan weeye, waa xuquuq axdiga qarameedka ku cad. Marka qof looga hiibaysanahay ma jirto. Sida hadda aan la soconnana waa lagu heshiiyey, wax hadda dhibaataa oo kama taagna, dowladduna waa aqbashay, ammaankay sugee. Marka dadku inay fikirkooda cabiraan oo ay ummad xadaariyiina noqdaan oo ilbax ah oo dowladnimadu waxa ay u danaynay ayaga yihiin waa inay ogaadaan kana soo qaybgalaan mudaaharaadka. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan dadka mudaaharaadkaas tegaahoo fikirkooda meeshaas ka caddayn inaan ka mid noon u horeyno annagoo odayaashii haddii Alla idmo. Marka intaasaan rabaa inaan ku soo koobo. Dhammaan ummadda Soomaaliya meelay joogta waxaan ugu baaqaynaa waxa keliyahoo laga faa'iidaysan kara waa dowladnimo. Qabiilnimo dadka ma deeqdo oo horumar laguma gaari karo, xisbi iyo koox laguma gaari karo, laguma gaari karo waxa la yidhaha haddaa Alla kuwad mahayo beeleysi iyo wax noocaas u eg. Maya, Soomaalinima wax lagu gaari karaa, midnimo iyo qarannimaan isugu baaqaynaa. Annagu taasaan hormuud ka noqonayna haddii Alla idmo, amrigaana inta ka dambaysa, inta ka hartay. Bilaahi towfiiq.
Marka maadaama hadda ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa kale ay hadlayaan ama ay shirar ka soo qaybgalayaan, maxaad u malaynaysaa inuu la aaminsan yahay madaxtooyada iyo Farmaajo? Maxay u aaminsan yahay oo hadli leeyahay?
Wallaahi Farmaajo annagu hadda ayaantan ku arki mayn fikir wax dhisi kara, laakiin haddana waxaan annagu hadda ugu baaqaynaa inuusan shirkaas carqaladayn. Waa shir wax lagu qaban karo oo isku waafaqsan yihiin xukuumadda oo ra'iisul wasaaruhu uu daadihinayo iyo murashaxiinta iyo dowlad goboleedyada, beesha caalamka inay taageersan yihiin, saasaan ayadan xogta ku haynaa. Marka shirkaas wuxuu uga shir mira dhala aqlabiyadda dadka maaragtay muxuu ahay arrinta hadda Soomaaliya ay gacantooda ku jirtana waa isaga aragti. Marka asagu inuu intaas ka mid noqdo asagan ugu baaqayna.
Marka haddii uu dhaco barnaamijkan oo banaanbaxan, haddii Ilaahay yidhaa oo si wanaagsan u dhaco, ma laga yaabaa gobolladii inaad u gudbisaan sida maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo maxay ahayd Baay iyo Bakool iyo labada maamul oo kale?
Saxiixa. Mudaaharaadkaas waxaan rajaynaynaa ilaa meeshi laga raba ay wax gaaraan inuusan joogsanin rajaynaynaa. Gobollada loo gudmaha, degmooyinka loo gudbaha, inta Soomaaliya ay joogto dhan waa laga dhaca. Xataa dibaddan aan amarnay inuu ka dhaco oo ayadan aan ka rabnaa inuu ka dhaco dowladaha dadka Soomaaliyeed oo adduunka ku firarsan inay mudaaharaadaan meelay joogaanba oo ay fikirkooda ku shubaan halkaas si dowlad loo helo, looga baxo cakiraadda iyo maaragtay muxuu ishaysiga oo uu mas-uulka ka yahay madaxweynuhu xilkiisu dhammaaday hadiir. Marka saasaan rajaynayna insha Allah.
Marka ma laga yaaba sidoo kale barnaamijkaas haddii uu ka dhaco Daljirka Daahsoon oo nabad ku dhaco in banaanbaxayaasha qaarkood ay halkaa iska degaan muddo sida dibadahoo kale?
Suurtagal, haddii ay baahidu sii jirto waa imaan kartaa ilaa laga bogsoonayo dhibta hadda muuqata oo ah dowlad la'aanta iyo doorashadii oon sidii loo rabo u soconin. Inta arrintu ay ka xalismee mudaaharaadku waa soconaya, in meesha loo fadhiyana waa macquul, waa suurtagal.
Muuse Maxamuud Jiiso, Muqdisho.